Wiilka naga daba kee xalan ka hadlay ku yiri jooga horey joogan nimanyo. War Xasan Sheekh Maxamuud Yuusuf waale, war laba maamul meeshaad ma keenaysaan. War haddaad leedihiin intaad Ceergaabi xoog ku qabsataan kadib waxaad tidhahaa weli laba magaalaad haysataa, laba gobol ma haysatid, laba gobol weli ma haysatid. War ka joog, war waxaan siyaasad bay u baahan tahay. War haddii cidi dhul leedahay, adaad dhul ugu dhow, adaa ugu dhowaa ilaa labada gaatamaad leedahay. Qabiilaynu nahay, qabiilaynu nahay. Nimanka Habar Jecle waa baxeen, baabuur bay soo buufsadeen, heesaa la soo saaray, samaray darmani oo dooxa joog. Waa ujeednaa intaas, intaa waa ujeednay. Nimankaas Habar Jecle hubka gadanaya, baabuurta gadanaya, 150 tiknikee gatay oo isku soo qalabeeyeen, oo kuwo iyaguna timo waaweyn bay keeneen oo naar ah. Waa u geli waayeen. Maalin dhaweyto halkan Muuse la dooranayay baa Muuse xoogaa hoos uga diray oo wallaahi ah Muuse u dusiyey. Ilaa annagu waataan Cabdiraxmaan taageeraynay, annagoo Cabdiraxmaan waataan taageeraynay, Cirre waataan taageeraynay, Muuse waa ninkaan isdilnay ileen. Maalin allaale markuu Muuse doorashada 2 maalin ka dhiman tahay bay ordeen Qorilugud. Maxay u fahmi waayeen maalintii mataqaana? Habar Jeclaa soo dharbaaxday tii Qorilugud markay il iyo dhaba lagu dhuftay, dhabar dhurwaa buu siri nacala aabii ku Habar Jeclaa magacbay ku socon jirtay. Maxaa kugu dhacay? Waxaan dharbaaxa ka weynay. Wuu soo cararay, wuxuu siri haddana Sanaag baan gelayaa. Sanaag, war Sanaag waa dhul Warsangeli wey. Warsangeli waxa uu rabo baa Hartina raba. Ha lagu caqli celiyo, khamriga iska daa, nacasnimada iska daa. Haddaanu dagaal ka soo baxnay, hub badan ma jiro, dhaqaalo badan ma jiro. Warsangeliga hadda dabada ka qoryo qoryanaysa, adigu kugu dhiig baxa, giftarkiisa waa kugu dhiig baxay, kuwii tekerada lahaa qurbaa joogay Warsangeli waa kugu dhiig baxay, reerka ugu horreeya kuusoo hiiliyey wey. Marka dambe de adigu gacan Warsangeli waa ku dhimaysaa intaa Cisaaqa la gaarin. Wallaahi baad wax kale u soconaya bilaana gacan Warsangeli ku dhimataa u socota. Waa kuu sheego, xaafadaa hore xoreysu ku aniga cayda iga daa buu ku yiri, akhlaaqxumada iga daa, doqonnimada hore igala tag. Haddaan dagaalamaya keligaa dagaalamaya. Shalay uma jeerteen, uma yeeran jirin, Dhulbaantana iima hiilin jirin. Haddaan dagaalamaya anaa dagaalamaya, laakiin sababaa ku dagaalama ma arka buu taagan yahay. Gobolkan anaa iskale, Sanaag ku qor Warsangeli oo kuusoo baxay. Nimankaana waa wada degnaa oo Soomaaliya o dhan baa wada degta. Dhibaatada iyo darada igala tag. Waa diiday. Ha dee shalay aad u barat sabaayad lagaa daba keenayo, sabaayadda ka dabageeya. Shalay maxaa kuulaya sabaayadda ka dabageeya? Mataqa Cisaaqaan Garowe ka fogeynayna annagu, waa ku naqaan. Cisaaqaan Garowe ka fogeynayna oo waxaas leeyahay caasimadda iyo balaayada maalin walba halkan kuusoo huwan iyo adoo intaa waalato uu dabada bisaas kaasoo marin karaan oge. Adaan ku naqaani hartiyo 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 waa ku diran. Marka baanagaad naga caqli badanta. Marka aniga Warsangeli saldana ahaa, Warsangeli weligii saldana aniga iga fac weyn. Garaadhiin kasoo bilaabatay baa anigu Boqor Cismaan baa ka bilaabmay, garaadhiin isagoo kasoo bilaabmay baa maanta siri kartaa adoo adaa siran lagu siray shalay, adoo meeshaada mashaariic ku socoto. Bal Puntland maxaa ka faa'iiday? Runtaan kuu sheegay, Laasacaano anigu kuwii laga saaraa ku jira Xiif Calitaar. Weli waxaan saarnaa qori dashiishuu lahaayeen oo la dhoodejiye. Ninkii yaqaan baa yaqaan, raggii hore, askartii hore Puntland meeye, saraakiishii hore Puntland meeye, yaa yaqaana in Cali Hiirad, Haykel Cali Hiirad, qorigiisa dejiye markuu dhacayo dadnima dhaqankeeda iyo heestaas sameecado waaweyn buu lahaa. Subixii Cisaaq baa naga gubay, qorigii baan kala degan. Cisaaq nagama gubay, Dhulbahantaa naga gubay, xaabsadaa naga cayrsaday. Laasacaan markaan kasoo baxaynay hal mashruuc Puntland kamay fulin, sandaqada iyadoo abaan ka nimi. Maalinta hadda tegay waa garan waaye magaaladii garoon rooga leh, kaalay araga ammaan kusoo kham kham waa waalatay. Annagaa ku waalan saa qulay, waa lagu gumaysaa, fidkaa lagu seexiya. Inaad tiraahid adeer hal seexero nagata hayna waalina. Waa fahmi weyda. Annagoo garow aslaan balaayadan ka dulqaada in cambaashiisun aroor isa soo gelin waa nagu fahmi weyde. Laakiin Warsangeli weyde wax oo dhan buu ku fahmay. Warsangeli na dhaafu ku leeyahay dagaalka aabbaha ka wasi hadaan dagaalamayna maadaa noo sheegaya annaga. Maxay tahay Warsangeli oo kac oo Cisaaq isdila? Xagee waxaa ka shaqaysaa adduunka Ilaahay? Warsangeli oo kacoo Cisaaq dibir isla dhaca. Warsangeli micyaal baa u qabtaa. Qof Warsangeliyo sideed boosh iyo qori aan gurigiisa u oolin ma leh. Ergaab qof aan gurigiisa iyo dukaankiisa qori u oolin Warsangeliya ma leh. Taliyihii boolisku waa isaga, ku-xigeenka waa isaga, duqi magaalada waa isaga.
Wixii o dhan waa isaga, wixii o dhan waa Warsangeli. Nimankan xaafadooda wixii o dhan ka yihi problem. Marka meeshaan kama jira hadda idiin sheegaya. Marka haddii nimankaa Warsangeli ay dhaawaca idinka daba keenaan, aa ka cararteen oo meydka aa ka cararteen idinka daba keenaan, nimanka magaaladaas dhubuq dhubuqda kala taga iyo ciyaalkan timaha waaweyn leh, waa idiin sheegaya anugu, ciyaalkan timaha waaweyn leh oo kaamiradaha wato geeman ku dhege ma geem baa Ceergaabo marka galay. Marka waaweyn ma ciyaalkan geeman ku dhegan yihiin raba inay TikToka ka tugsadaan bay rabaan oo garanayna xilliga haddaan doono waalanayno, annagaaba naqa xilligaa waalan karno, annagaaba oga. Wacayaa wey aba ku jaray miigadaya telefonka. Wenis maxay tahay? Na hadduu arko Carab iyo Yuhuud isdilaysa mid buu la jira, hadduu doono Yuhuud ku raacaya. Ma jeerteenka waa waxaan faraha ka laabtay aan bumbuuninayn oo faraha ka qaaday xoogaa. Warsangeligan ba waxay leeyihin gara gara leeyihin. Warsangeli waa fahansaya, ma jeertooyadaa gashuu leeyahay maa dhawaalaysa. Anaa artaa iska jeediso baakhirta iga jeedisido federaalka hadda aan bartay, anaa artaa Isaaq igu sii jeedisay. Warsangeliga le wuu fahansan yahay ilena lama khaldi kare. Marka maxaa waa la isku fahmay kaarka artinimadaana shalay waxaan sabaayadda kugu duweyna waxay ahayd inaad dhulkaaga soo qabsatid, annagana khatarta naga fogeysid. Tiina alxamdulillah Ilahay waa nagu guulay, guul baan joognaa maanta. Yacquub Saadada idiin sheegaya wuxuu taageero waa aqaana anu baasha meesha ku jirto. Markii meesha guul laga keenayo waa aqaanaa, markay guuldarro ku dhamaanaysana wallahi waa aqaanaa. Raggii weli intaasoo sanaa Laascaana maqneed, inta tolkey maqnaa, anoo maalina ka hadlay may aragtay? Meeqa sanaa baraha bulshada ku jira? Xataa waxaan difaaci jiray kuwa Hargeysa ku maqan baan difaaci jiray. Waxaan ogaanaya inay maalin un rag noqonayaan, ama haddaan Hargeysa taga dee iyaga aan ii joogaan, in rag ii jooga meeshaas kuma digan jirin, ma caayi jirin, waa basal quruntay, waa qashin ma dhihi jirin. Laakiin waxaan hadda in la karbaasho waa yihiin. Sababtu ma taqaana? War qof bil'aadana oo adduunka Ilaahay subax kasta markuu dhamo ma cabay dhig ma sii dig ma yiri markuu dhaho buu waalanaya intuu kaamira qaatay soo baxay galay wa 2024-tii qof aan adiga ahayn oo hartiyo xornimo doonaya male. Weli miyay aragtay gabar Warsangeli ama wiil Warsangeli baraha bulshada taagan ama Ceergaabo joogta ama Sanaag joogta oo leh waa la ii dilay? May, ma jirto. Hadda anagiiba nagu fahmay Warsangeligu maakhirtiisiibu taagtay. Markaasaad la daba ordaysaa adiguna calan xun oo sayidka nin askari uu ahaayo oo farda sayidka la daba joogay uu wato. Kan Warsangeliga fiir, waxaa ugu dhegan barwaaqo, dagaal, nabad, boqor inuu yahay baa ugu dhegan calankiisa. Adna waxaa kugu dhegan inaad nin staff u ahaan jirtay la dhaho sayidka oo tolkiis wax ka soo waayay ogaadeen ah oo wadaad ah baa kugu dhegan. Marka any time haddaad waalan karto, ogow inay wuxuu dhan wada waalan karaan. Marka waa dhibaato qofka hadduusan isagu taariikh lahayn. Xataa taariikhdu markay kaa baaba'do, hadda u fiirso, ma dhibaanka u fiirso, ma dhibaanka u fiirso. Taariikh waa hore uu lahaan jiray buu Ilaahay hadda dhur sugaya inay usoo noqoto. Adiga taariikh ma dhur sugaysa. Haddaas leedahay 2024-tii taariikh sameey, yaa ku dul samaynaysaa? Marka dad 2024-tii kaahu badan, dad 2020-kii, 24-kii ka hor boqortooye ahaa. Walaalo, waa mid kuu sheego, nimankaa Warsangeli iyo ceerigaabadooda iyo arrimahooda iyo khamkhamkooda iyo waxooda isaga bax. Khayr Allah ku siiya. Xaafadaada maanta waa kusoo fashilanta sooma? Waa lagaa soo ceyrsaday sooma? Ha ku noqon. Khayr Allah ku siiyo. Ceeb maanta intaa nagu filnaato, ha ku noqon. Khayr Allah ku siiye. Meeshaan taariikh kama dhex samayn kartid. Taariikh mid baa Ilaahay kuu mariya, harti oo dhan iyo cid kasta kula socoto. Dadkii daymihii baa Ilaahay haddana lagu leeyahay. Wallahi haddaa caawa maqashaan Yacquub Siyaad baa Jarmalka ku xiran, haddaa maqasho waa deyntii waagaan dadkan u galay wey. Wallaahi cadiim, weliga anoo tugsanaya miya aragtay? Intaasoo sanaa meeshaan ku jira aniga dan Daarood ka hadlaya, danta reerkayga ka hadlaya, waxa u fiican ka hadlaya, waxa u xun anuu ka celiyaa. Intaa waa shaqaysanay. Wallaahi deyntan waagii u galay tiilaas ilaa hadda lagu leeyahay. Mindhaa 150 waa galay oo wallaahi ah waa galay. Kuwa qaad u qaad, ciidan waxsi balaaye gee halkana ka baxda.
Tiibaana lagu wada leeyahay aan kasoo kabsan walaal. Khayr, anigu tolkay waa u geli karaa dayn, tolkay anigu waa garab istaagi karaa, laakiin nin khaldan oo wax maanaa yacniga ku dagaalamaya hadda maxaa raadinaysaa? Bal waxa aad raadinaysaa hadda maxay tahay? Cawaale meeshaan adigu malihid, ma Warsangeli wax kulama dhisan, ma xaafadda xunta Ceerigaabo aa ka degan tahay baad marka waxaad noqonaysaa marka SSC Khaatumay ku noqonaysaa xaafadda xunta ah. Marka ninkii dhulka kaa deganaayo dhulka iska lahaaba broblem ma qabeen. Reer gibka weliga ma bixin, isoo duceey baalka hergibka, baal hergib intuu igu dhacay macal malaria leh oo virus ah. Halkaas marka xaaladii maraysaa, ciyaalkii timaha waaweynaana caawa teleefanadii dabkaa ka dhacay, lama hayo, waaridkood baa raadinaya hadda, waaridkood baa dhegeysanaya. Hooyo ma arag kii timaha waaweyn, anugu ma arag. Isaaq weydii. Warsangelina dabkaa ka ridinina. Warsangeli ma dhaawacyadu gura, ma ambalaas ba dabkii baa ka ridan. Qof kasta Warsangeli xaggee joogtaa? Warsangeligu fahansan ma joogu leeyahay. Cergaaba waa waraa ka tegay buu leeyahay, maba jooginba maalmaha dhan anu Cergaaba ma joogin. Kiibaa halka arkay saaxiibkay Axmed Fodcadde baa arkay, Axmed Fodcadde arkay. War Axmedow, kaftanku adigu kaama xirna, wuu kuu furan yahay, laakiin dhowrkii bilood markaad joogto barobadan waxaa ku dhigta baaldi baa rabtaa soo riixato. War nimankan iyagaa wax la siiya aniyo, nimankan iyagaa wax la siiya, kuwaan raamaha laba geeman baa u dhegan, adnama geen baa kuwaa kaa galay. Ila waa ogtahay tolkaa ciidanna waa haystaa, dhaqaalana waa haystaa, mana diriri waayine, waxna kaama maqne. Meesha heshiis laba beelood baa lagu wada degan yahay. Hada wasalaam. Waagaa idinku waalataan hala gaaro, laakiin reer baa waashay, dee ha waasho reerkii waalanaya, waa dhibaat. Marka xaaladda halkaas maraysa. Marka waa leeyahay, marka khayr Allah siiyo kuwaas miirka kolley ma uma ducaynayo, ma dhahay miirka Allah usoo celiyo. Miirka Isaaq baa usoo celiyey, miirka hadda si caadi ugu soo noqday, miirkii hadda si caadi ugu soo noqday. Mar dambe calaa ka hadlaa